Waxaan joognaa hadda meel u dhexaysa magaalada Boorama iyo Baki. Waa meel aad u layaab badan oo buura ah oo aad u qurux badan, laakiin waddada aanu haynaa waa waddo aad u rafa. Waa 37 kilomitir, laakiin 2 saacadood baa loo socdaa. 37 kilomitir haddaad u socon jirtay 20 daqiiqo, 2 saacadood baa loo soconaya. Saa ula socda. Alxamdulilah. Saacaddu waxaa weeye 2:15, waa waqti aad u kulul. Waxaan soo gaadhnay magaalada Baki, laakiin halkan reer Boorama uma yaqaanaan Baki, waxay u yaqaanaan gobolka.
إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح.
Maanta waxaan sitaa yaambo. Yaambaan sitaa, maaha inaan qoorta iskaga jarayo, waxbaa lagu beerayaa. Imsaa diyaar wax beeraya ya?
إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. طعامكم من جهدي وخيركم من كدي. طعامكم من جهدي وخيركم من كدي. طعامكم من جهدي وخيركم من كدي. إني أنا الفلاح.
Waxaanu joognaa degmada Baki, si gaara waxaanu joognaa beerihii. Hadda waxaan saaranay geed qurac ah wamaa adraak. Dalxiis wanaagsan ayaanu dalxiisnay. Waad aragtaan, inkastoo geedkaay quraan jacas ka buuxdo, haddana waa okay, soo ma? Dalxiis wanaagsan.
إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. إني أنا الفلاح من طبعي الكفاح. طعامكم من جهدي وخيركم من كدي. طعامكم من جهدي وخيركم من كدي.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Khaalid Abani Aadan. Waxaan ku noolahay degmada Baki, Dooxa Dibirweyn, gaar ahaan Gego. Waxaan tusaale ka siinayaa, maxay ahaydee, iminka geedka liin qarboosh tahay oo kale waxaa loo talaalayaa sababtaas oo kale. Saa markaad u goyso, maaragtay, ayaa waxaa samaynaysaa laan liin macaana ayaa waxaa samaynaysaa barta aad kaga talaalaysaa. Markaa bac baa lagu xidhayaa, markaa saasuu ku talaalmaya.
Oo markaa geedkii oo dhan wuxuu isu wada bedelaya liin macaan.
Macaan, haa.
Markii hore isagoo liin qarboosh ahaa.
Haa.
Markaa ma laan yaroo intaa leego yar baa la jaraya mise mid weyn?
Haa, Maya, tu roon dee inta marka geedka la jiro ayaa laan yaroo noocaasa laga reebayaa. Kadib waad ku talaalaysaa.
Haa, hadda kan waa la tallaalaya mar dhow?
Haa, waa la jiraya hadda, waa la talaalaya, haa.
Waa la jaraya gebigiisa?
Haa, waa la jiraya, laan yar baa laga reebaya markaa.
Haa, sax. Markaa sax, waad mahadsantay, shukran.
Haa, waxaan macnaha tusaale kaa siinayaa bartana waa god loogu talagalay karkaraha. Markaa godkan markuu caws baa loo dul saarayaa. Kadib cawska marka la dul saaro, isagoona wariska hayn buu hadhow soo maraya meesha markii habeen habeenimo ay noqoto. Kadib godkan waxaa ka dhex taagan qoryo dhaadheer oo afkooga la yuubay. Kadib isagoo soo socda ayuuna dee godkii shiracnaa oo dulmarti leeyahay, kadib uu ku dhacayaa. Markaa bartaasaad ugu imanaysaa, kamana bixi karo, qoryahaasina way mudayaan.
Markaa waa doofaarkii?
Haa.
Markaa miyuu ku dhimanaya mise waa lagu dilaya hadhow?
Waa lagu dhex dilaya hadduu dhimi waayo lafteeda.
Haa, sax, waa mahadsantay.
Geedkaan arkaysaa waa caday. Markaa waqti buu baxaa, waqtigaa uu baxaa, markaa wuxuu bixiyaa laamo qoqoyin oo fiican oo lagu caydo. Marka waqtigaas la guraa.
Haa, oo haddaan iyo suuqa markasta suuqa uu yaalla cadaygu.
Dee waqti waqti dhulba roobku meel buu ku daamaa, mar meel kasta kuma wadaayo. Iminka kan waqti kuma diin, roob fiicanna ma qaadan. Laakiinse markuu qaato, iminka dhulalka qaar meelo roob fiican qaadatay jirta. Marka dhulkan bay ka guraan.
Haa, sax waay.
Waa geedka labka, ka dhidigiina waa kan mudhaha leh. Marka waxaa lagu kala garanayaa kani ubax buu bixiyaa oo mudho ma dhalayo. Marka ka kale saasaa lagu kala garanaya marka.
Markaa beerta imise geedoo labay u baahantay?
Aduu 3 ilaa 4 intay doonto.
Markaa dabayshaa u kala qaadaysa miya?
Haa. Tani waa liin dhanaan qaabka nool loo guraa. Saasaad oranaysaa, qaaraha kusoo qabanaysaa, kadib san bay soo gelinaysaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tani waa cambalaf, waad arkaysaa. Kaa iminka ma bislaan, waqti uu bislaanayay in yar baa ka hadhay. Wuu bislaanaa waa la garanayaa, kadib waa toojin, wuu casaanaya sooma. Marka waa cambalafkan ilaa geedaha dusha.
Markaa ma ki yar yaraba mise wuu weynaanaya?
Iminka wuu weynaanayaa, marba mid bay ka weyn tahay. Dee abuuritaanka Ilaahay kulley midba si bini'aadamku waa isma leeka, ma garanaysaa?
Haa.
Laakiinse dee waa inta uu yar waa weynaanaya markaa.